80% xawaaladaha Soomaalida Maraykanka intooda badan ayaa joojiyey in ay lacag u diraan dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka, kadib markii ay dhammaatay wakhtiga uu qabtay bangiga la yihahdo Merchant Bank oo ku yaala gobolka California. Bangigaas ayaa 80% xisaabaadka xawaaladaha Soomaalida gacanta ku hayay. Xildhibaanada iyo wakiilada aqalka hoose iyo kan sare ee gobolka Minnesota oo tiradoodu gaaraysa 12 ayaa waxay waraaq u qoreen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka John Kerry, iyagoo ka codsaday in si deg dega arrimaha dadka Soomaalida lagu hayo loo soo faragasho, taasoo macnaheedu tahay in haddii xawaaladuhu ay joojiyaan lacagta u diraan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Soomaaliya, ay soo wajihi doonto dhibaato aada u fara badan. Dad aada u fara badan Soomaaliya ayaa maalmahanba waxay ku mashquulsanayeen siday lacag deg dega u gaarsiin lahayeen dadkooda ku nool dalka Soomaaliya, kadib markii albaabada loo xiray 80% xawaaladaha Soomaaliya ee dalka Maraykanka.
In la xiro xawaaladahana laga xiro, iyadoo runtii baahi weyn ay arrintaas keeni karto ummadda Soomaaliyeed lacagahaas muxuu ahaa danta u ah kuna nool, dhibaatooyin badan bay u keeni.
Ugu nool yihiin. Taas runtii waxa weye arrin aanu ka dagaalamayno. Waxyaaba fara badan baan samaynay oo dhinaca siyaasadda arrimo noocaas aan wadnaa. Dadka Soomaaliyed waxaan rabnaa meel kasta joogaan arrinta ay ka kacaan oo
Ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka inay la hadlaan ay la xiriiraan elected officialka, dadka laga soo doortay magaalooyinkooda, ha noqoto Congress, ha noqoto senator, governor, inay si codkooda ay u dhiibtaan oo kale inay u dhiibtaan oo u sheegaan inay arrintan si deg deg wax u qabtaan.
Oo ay wax ka qabtaan, baaqay soo diraan, dowladda lala soo xiriiro. Sidii nimankii odayaasha igu horreeya oo ururka ka mid ahaa ay sheegeen, dhibaatadu dhibaato yar ma aha, waa dhibaato baaxad weyn, waa dhibaato u baahan, waana wax soo yaal oo muddo badan soo socda, wax hadda bilaabanaya ma aha.
Humanitarianka Soomaaliya inay la hadlaan dowladda, madaxda dowladda, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, dhammaantood waxay awoodaan inay la soo hadlaan dowladaha ku kala nool yihiin shacabka lacagaha usoo dira. Aadna waan ugu mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed meel walba oo joogaan.
Ma aha markii ugu horeysay ee xawaaladaha Soomaalida ee gobolka Minnesota la xiro. Hore ayaa xawaaladaha loo xiray, balse waxa ay dalbadeen in wakhti dheer la siiyo. Taba ha ahaatee, tallaabadan uu sameeyey bangiga uu ku xanimay xisaabaadkii xawaaladaha Soomaaliya ee Maraykanka ayaa noqonaysa caqabadii ugu horeysay ee soo wajahda xawaaladaha ku yaala dalka Maraykanka. Haddaba TV-ga caalamiga Universal TV qaybta North America ayaa waxa uu tegey moolasha Soomaalida si uu la socdo dhibaatada haysata dadka Soomaaliyeed, siday lacag ku gaarsiin lahaayeen dadkoodii Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Soomaaliya. Arrintaa ayaa waxay keentay in qiimihii xawalaadda oo ahayd boqolkii doolar $5 iminka uu gaaray $7. Inkastoo hore bangiyo dhowra ay ku hanjabeen inay xirayaan xisaabaadka, balse markii dambe ay ka laabteen. Zakariya Aadan, Universal TV, North.